Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid shan qodob oo suuragal ka dhigi kara in mar kale Madaxweyne Farmaajo uu helo fursad uu dalka ku hogaamiyo. Koox mucaarad ah oo qabsatay marka milatari ay leeyihiin Imaaraadka iyo Al-Shabaab iyo Daacish oo ku dagaalamay gobolka Bari. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno shan qodob oo suuragal ka dhigi kara ina mar kale kursiga ugu sarreeya dalka uu Madaxweyne Farmaajo ku fadhiisto. Waxaa dhowaan la filaya in lasoo gabagabeeyo doorashada baarlamaanka golaha shacabka, iyadoo magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin dhammaan maamul goboleedyada qaybta ka ah dowladda dhexe. Durba markii ay bilaabatay doorashada labada gole ee dowladda, waxaa dhawaaq isqabsaday dal iyo dibad kadib markii xubnihii la doortay ay noqdeen kuwo loo saadaaliyay Madaxweyne Farmaajo. Daawadayaal, waxaan isla eegi doonaa qodobo suuragal ka dhigi kara in mar kale Madaxweyne Farmaajo uu dalka hogaamiyo. 1, heshiiska Itoobiya. Dalayda siyaasaddu waxay ku bixiyeen amaba ka bixiyaan aragtiyo kala duwan oo dano ay ka fiirsanayaan, balse ma arkaan in Itoobiya ay ahayd gacantii koowaad ee Soomaaliya laga dhibaateyn jiray oo maamul kasta ay ula macaamili jireen mid madax bannaan, waxaana ka furnaa dowlad goboleedyada qunsuliyaed leh awood safaaradeed, taasoo fulin jirtay danaha Itoobiya, culays weynna saari jidhay dhismaha qarannimada dalkeenna iyo dib u dhiska Soomaaliya. Farmaajo waxa uu soo xiray albaabkaasi oo Itoobiya keliya dowladda federaalka Soomaaliya ayay la macaamilaysaa. Albaabka dowlad goboleedyada iyo wakiiladii TPLF ayaa dalka ka cararay. Waa guul aan la hilmaami karin uu la hoyan doono Madaxweyne Farmaajo, dhaxalna u ah ummadda Soomaaliyeed. 2, dhismaha ciidan qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu dhisay ciidan Soomaaliyeed oo tiro kooban. Culays badan oo saraakiisha iyo wasiirada ay kala kulmi jireen ciidamada, maadaama mushaarkooda dhinac lagala mari jiray, taasna ay dhibaato ku ahayd in ciidamada la tiro koobo, mushaar ay qaataan oo ay nafta iyo maalkaba ay u huraan dhulkooda. Taasi waxay meesha ka saadhay in saraakiishii howlahaas ku kici jiray in meesha laga saaro, oo hadda shaqsi walba oo ciidanka ka tirsan meel walba uu joogaba, bishu marka ay dhammaataba uu lacagtiisa ku qaato telefoonkiisa gacanta ama akoonkiisa gaarka. 3, xarumaha UN iyo safaaradaha. Saldhig waxa u ah Kenya oo qarash badan ka macaashi jirtay, hadda Muqdisho ayay joogaan oo xarumaha UN waxaa wakiilo u ah dowlad goboleedyada. Dhalinyarada Soomaaliya oo fursad ka helay waa arrin kale oo Madaxweyne Farmaajo u gaar ah oo ka mid ah qabkii uu 5ta sano soo waday. 4, dhismaha wadooyinka Afgooye iyo Balcad. Burburkii kadib waa mashruucii ugu ballaarnaa ee dowladdu ay fuliso. Waa guul uu la hoyan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 5, guushii dacwadda badda. Inkastoo ay jiraan dowlada iyo hogaamiyaal kala duwan, haddana guusha waxaa leh madaxweynaha xukunka haya ee sababta u ah in Soomaaliya ay guul ka gaarto dacwadda. Daawade, haddii ay jiraan fursado kale oo aad aaminsan tahay in Madaxweyne Farmaajo soo laabashadiisa ay suuragal ka dhigi karto, fadlan qaybta hoose inoogu rab insha Allah. Koox mucaarad ah ayaa qabsatay markab milatari oo ay leeyihiin Imaaraadka. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa shaaca ka qaaday inay qabsadeen markab milatari oo ay leeyihiin Imaaraadka Carabta, kaasoo isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ay sheegeen in uu siday sahay caafimaad. Xuutiyiinta ayaa sii daayay sawiro ay sheegeen inay muujinayaan markabka iyo agab ka saaran ay ka mid yihiin baabuur milatari iyo hub tiro badan. Markabka oo lagu magacaabo Ruwebi ayaa sida la sheegay waxaa lagu qabtay badda cas ee Yemen. Isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayo ayaa tallaabadan ku qeexay burcadbadeednimo, waxayna ku hanjabeen in ay xoog dib ugu soo qabsan doonaan. Markabka Ruweybi wuxuu ka soo laabtay jasiiradda Suqadra oo uu u tegay howlgal lagu dhisayay isbitaal, waxauna ku socday magaalada Jisaan ee Sacuudi Carabiya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xulafada. Maleeshiyaadu waa inay deg deg u sii daayaan markabka ama xulafadu waxay qaadan doonaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah siday ula tacaamulaan xadgudubka ay ku jirto adeegsiga awoodda, waxaa sidaas yiri afhayeenka xulafada Turki Almalki. Hase yeeshee Xuutiyiinta ayaa ka digay inuu jiri doono cawaaqib xoogan haddii.
La beegsada markabka. Dhacdadan ayaa timid iyadoo toddobaadyadii tegay uu xoogaystay dagaalka Yemen, halkaasi oo Sacuudigu ay si xoogan u duqeynayeen dhulka ay haystaan Xuutiyiinta, halka mucaaradka ku xiran Iiraan ay iyagana sare u qaadeen weerarada loo adeegsado diyaaradaha daroonka ay ka fuliyaan boqortooyada. Imaaraadka Carabta weli kama aysan hadlin markabka la qabsaday. Sarkaal Maraykan ah ku sugan gobolka ayaa sheegay in markabkan uu yahay kii ugu horeeyey ay qabsadaan Xuutiyiinta tan iyo dabayaaqadii 2019-kii. Al-Shabaab iyo Daacish ayaa ku dagaalamay gobolka Bari. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish oo Talaadadii shalay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Bari ee maamulka Puntland, gaar ahaan dhulka buuraleydahay gobolkaasi. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu si gaara uga dhacay buuraha Calmiskeed, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalku uu socday muddo saacadaha, uuna jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac, walow aysan caddayn karin inta uu gaarsiisan yahay khasaarahaasi. Wararka ayaa intaasi ku darayay in dagaalku yimid kadib markii ay labada dhinac ku kulmeen tug lagu magacaabo Camaara oo ku yaala Calmiskeed. Sida uu ogaaday Runsheeg TV, waxaa weerar ka qaaday dagaalyahanada Daacish ka dagaalama markii ay ka wara heleen in xubno ka mid ah Al-Shabaab ay sahan ku tageen halkaasi. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqya iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaanada dhaca dhanka buuraleeda ee gobolka Bari ee Puntland. Kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ayaa labaduba waxay ku xoogan yihiin gobolkaasi, waxayna marar badan siyaabo kala duwan uga dagaalamaan halkaasi. Waxaa maalintii saddexaad galay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashada, kaasi oo ka qaybgalayaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa looga hadlayay caqabadaha haysta doorashooyinka iyo sida looga gudbi karo, waxaana shalay shirka ku biiray oo ka qayb galay wakiilo ka socday beesha caalamka iyo midowda musharaxiinta. Maanta oo Arbaca ayay Golaha Wadatashiga Qaran siyaanba qaadayaan shirkooda, waxaana looga hadlayaa ajantada kale ah hirgelinta heshiisyada doorashada, jadwalka caqabadaha iyo cabashooyinka, hufnaanta falanqaynta iyo wadatashi tallaabooyinka iyo fulinta heshiisyada iyo habraacyada, go'aan qaadashada arrimaha kala duwan shirka horyaala iyadoo la tixgelinayo tallaabooyinkii iyo macluumaadkii maalintii koowaad ee shirka, soo bandhigidda qorshaha geedi socodka koowaad ee shirka dowladnimada xilliga kala guurka. Ugu dambeyn, gelinka dambe ee maanta ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo islamarkaana laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan qorshaha geedi socodka dhismaha dowladnimada xilliga kala guurka la xiriira arrimaha doorashooyinka. Waagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanayna inaa subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinada ugu dambeeya oo heshaan idanka Alle.